Haddaba markaan taariikhda dib kugu celiyo, laga soo bilaabo Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Aadan Cadde, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, shantuba waxay ka sinaayeen inaan midkood qora caaradii kursiga looga dejin, inaysan midkood dagaal uusan wax ku raadin. Shantuba si dimuqraadiya ayay xilkii u wareejiyeen, ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare. Laakiin dhinac kale markaan eego, dadkii ku reerka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ra-iisul wasaarnimada Soomaaliya soo qabtay, marka laga soo bilaabo Cabdiweli ama Saacid ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saddexduba waxay uga degeen xilka ra-iisul wasaarnimada si garbaduuba. Qaarkoodna baarlamaanka ayaa codka looga qaaday oo midkoodna ma tanasulin, si soomaalinimana ugama tegin kursiga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Xalay waxaa soo dhigay YouTube-ka cajalad Daahir Calasow hadal uu ku sheegay inuu yidhi madaxweyne Farmaajo, madaxweyne cunaankeeda waxaa madaxweyne Farmaajo calaacalaya iyo Daahir Calasow u jawaabay. Marka hadal buu soo dhigay. Hadalkaas runtii waxa weeyaan waa hadal uu waqti hore yidhi, waqti aanu madaxweyneba ahayn, oo Yurub uu ka jeediyey, meel Yurub taas dad uu la hadlayay hadal uu u jeediyey ayuu hadalkii isku soo duduway oo soo qorshaystay, dabeedna soo dhigay. Dabeedna wuxuu yidhi waa madaxweyne Farmaajo oo calaacalaya. Marka waxaan la yaabay dhowr goor hore baan idiin soo gudbiyey cajalado noocaas oo kale ah oo yacni si doqoniine ah oo maaragta xirfad darro ah Daahir Calasow uu wax caynkaas oo kale u sameeyey. Cajalad la helayo oo YouTube-ka ku jirta oo marka uu soo qaadanayo oo ku been abuuranayo, yacni waa doqoniino, waa doqoniino, runtii waa doqoniino weyn weeye. Marka waxaan moodi jiray anigu ninkan nin xariifaan moodi jiray anigu. Muddooyinkan dambe uun berigii hore anigu waxba kama inkastaa weligeyba nibcaa waxba kama samayn jirin. Haddana ayaamaha kanuun intii maaragtay dowladda tan cusub ay dhalatay ee aanu ku faraxsanayn ayaan hadalkiisa diiqi waayey oo maaragtay u adkeysan waayey. Dabeedna dhowr waxnaan ka samsameeyey. Wixii adiga aan ka sameeyeyna waad heli kartaan. Yacni wax bilaa macnaa weeyaan oo wax wuxuu isku ceebeynayaa wax halkan laga soo heli karayo internetka. Bal hadda waa kan cajaladuu soo gudbiyey oo uu leeyahay si isagoo weliba u jawaabaya. Waa cajalad beri hore ahayd. Soomaad madaxweynaha Farmaajaha laleeyahay, hadalkiisiiba laleeyahay oo dad baa dhiig kar qaaday calaasaas inuu hadlo. Soomaad gara kii uu leeyahay waa hadlay oo waa kan waan u jawaabaya. Bal hadda cajalada daawada, waa tan cajalada soo dhigay.
Inkastoo bilihii lasoo dhaafay faan badan uu socday, inkastoo bilihii lasoo dhaafay booto badan aad maqlaysteen, ugu dambayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xaqiiqsaday xaqiiqadu dhabta ah iyo sawirka u muuqda waxa uu yahay. Waatan lagu maamaaho, nin weyn geeridiisii ma mooga ama uu yaqaanaa wadkii dili lahaa. Ugu dambayn waa isdhiibay Farmaajo, waxa uuna ku calaacalay isagoo maanta khudbaynaya inuusan dib dambe isu sharaxi doonin 4 sano kadib, laakiin wuxuu codsaday in afartii sano la siiyo jaanis. Haddaba intaana war kale u gelin, ila dhegaysta Farmaajo.
Soomaali waxay isku dishay oo dhibaatadan la gaarsiiyey waa xukun, soo maaha? Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno. Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa. 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii Soomaalida isku soo celiyo oo aan dadkii walaalayo yaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad.
Maxaa yeelay Soomaali waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya, 4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo. Dadka rabo hunguriyeenayo waxba hay jijiidinna, hadhow idinkaa imaan doona meeshaan igala shaqeeya, aan igala dhisa meeshaan. Waxaanan ahay aniga madaxweyne dastuurka ay siiye, waa lagu doortay, internationalka igu yaqaana, laakiin waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon, idinkana nabadoon ay la noqotaan oo aan raadinno dib u heshiisiin dhab ah. Wejigii hore waa bedelayaa. Marka waxaa lagu dagaalay soomaha kursi iyo maxaan ku idhaahdaa, anaa raba kursiga oo haysanaya. Ilaan dhibka yaalla wuxuu yahay oo de ummadda isku ay ku dagaalaysaa waxa waaye qofkii kursigaas qabta shakaa laga qabaa, ama kugu xoogaystaa, ama hadhow kaa aarsadaa, ama dhibaatada sii badiyaa, wax la mida. Marka qof walba wuxuu isku dayayaa inuu lugta hayo, marka ninkaas uusan dhaqaaqin. Marka that's why aad arkaysaan xukunkii jira ama xukunkii meesha taga inuunu lahaado mucaarad fara badan, ama shakhsi ha noqoto ama maamulaha ka soo horjeestaan.
Waayahay, wuxuu yidhi waxaan noqonayaa oday dib heshiisiineed, laakiin maalin uu ka hadlayay shirka dib heshiisiinta marnaba sooma hadal qaadin in dib heshiisiin loo baahan yahay. Wuxuu meesha ka saara, iska indhatiray in adeerkii dad badan uu xasuuqay Maxamed Siyaad Barre. Muxuuse yidhi maalintaa? Ila daawada.
Annaga teena dib heshiisiin ma ah, annagu ma kala duwanin. Annagu waxaa nalaga rabaa keliya inaan helno maxaan ku rahdaa, xalinta khilaafaadka. Dib u heshiisiin ma ah. Dadkeen weligood waa dagaali jireen, xoolay iska dhici jireen, naq iyo biyo ku dagaali jireen, gabdhay is siin jireen, waa socdeen noloshooda ilaa haddaan soo gaarnay. Marka taas lama oran karo dib u heshiisiin, waa dad waala ah. Annagana waa dad waalaannahay. Siyaasiyiintuna waa sahal oo waa heshiiyeenoo 4.5 ay ku heshiiyeen. Hadda wixii ka dambeeya waxaan ku heshiinaynaa annagu oo taladii fadhinaa wixii aan keenno oo dadweynuhu nala qaataan. Marka waxa weeye khilaafaadka xalinteeda weeye wax meeshaan uga soconno hadda halkan. Waxaan rabnaa inaan u gudubno waxa weeye waxyaabahan yararka ah, laba qof oo dagaashay, laba qof oo guri isku haysta, laba qof oo beere isku haysta. Waxa weeye waa xalinta khilaafaadka. See ku gaaraynaa marka?
Dib heshiisiin loo baahna dabcan, ayuu yidhi. Haddaba dib heshiisiinta uu Farmaajo doonayo uu sheegayo ma in dad maata ah lagu xasuuqo Beri Ree, wasiiradiisuna ay sheegaan inay ahaayeen argixisada Al-Shabaabba? Ma in dad maata ah lagu xasuuqo Jilib, wasiiradiisuna ay ku sheegaan argixisa? Ma in beel gaara la bartilmaameysadaa? Ma in ciidankii isaga ka amar qaataahi iyo ra-iisul wasaarihii uu magacaabay ay beegsadaan qabiilo gaar ahaa? Ma in Haanta Dheer dad jooga, hooyooyina carruur, habeen madow lagu weeraray subax hore ee la xasuuqaa? Ma in baabuur inta dibadaha laga soo heshiiyey dowlad shisheeye baabuur laga soo buuxiyey explosive, qaraxyo, 3 kilomitr iskuweyn dhulka lala gooyaa oo 500 oo qof oo hal qabiil u badan la laayaa? Ma in la eegtaa dadka u dhashay qabiil gaara kuraasta, gaar ahaan Habargidir iyo Abgaal, oo kuraastoodii laga qaadaa? Ma in xabsiyada habeenkii inta loogu dhaco guryahooda xabsiyada laga buuxiyaa? Ma in dhulkii ugu dambeeyey ee Cabdi Saciid Nuur Faarax Abshir Bacadle, wiilku adeerku ahaa, gurigiisa laga baxay isagoo xanuunsana xabsi lagu jirdalaa? Ma sidaa inay ku sameeyaanbaa dadku qabiila ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo le kursigaad ku fadhidaan oo murusaa ganacsataa? Ma sidaaba dib u heshiisiinta uu ka shaqaynayo? Ma in wiil uu adeeru yahay maalinta la dilo taliyaasha ciidamada laga qaaday xilkaa, kuwa kalena xabsiga loo taxaabaa? Ma maalinta ay 500 dhibatan inuu qof xilka qaadinba? Ma inuu maamuladii dhisnaa ee halka reer lahay, ama Hirshabelle ha ahaato ama ha ahaato meesha yidhaahdo Galmudug, uu ugaarsadaa? Ma inuu qabiilkaa weyne Hawiyaha la yidhaahdaay dadka ka dhasho uu ka soo xusho kuwa ugu liitaa, isaga kuwa uu rabay ugu liita ee aanan caynteenkaas? Dibushintaas miyuu yaqaanaa? Dibushinta uu ka hadlayahay ma taasba? Ma inuu haleeyada Soomaaliyeed Xabasho u dhiibo, Itoobiya ka iibiya? Ma inuu Cabdikariin Qalbi Dhagax ilaa maanta maalin qura soo hadal qaadinba?
Dabcan qaraxa dhacay ee Soobo ayaa ah fursadda koox 8da February ugu qaalisaneed ee soo martay ee ay u abaabuleen qaraxa, maxaa yeelay waxay la'aayeen madal ay ku hadlaan iyo waxay sheegaan. Maantana sida muuqataa waxa ay helayaan madallo ay isku sawiraan iyo dad isku sawiraan oo gogo'ay iyo mikrofoono jaanisi ay uga hadlaan. Laakiin waa nasiib wanaag haddii shacabka Soomaaliyeed ay markhaati u noqdeen Farmaajihii shalay bootayna ay kibirka badnaa inuu maanta ku calaacalayo 4ta sana la ii dhaafo. Waxaan isweydiinayaa, tacsida kadib Farmaajo Villa Soomaaliya ma sii joogi doonaa? Waa Dahra Cali Suudan leh, dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso ha biqlayso.
Waad aragtaan. Waxa weeyaan waxaasoo kale waa doqoniino, runtii doqoniinaan ku tilmaami karaa iyo xirfad la'aan. Qofka haddaad wax samaynaysa dee wax macquula baa la sameeyaa, soo ma garan? Waa tan cajalada kale ee uu ka soo gooyey, waa isku soo hagaajiyey. Hadda eega cajalada, waad arki doontaan siday isugu ratiban tahay. Waa ka cajalada ka soo gooyey, daawasho wacan.
Meedyadii 135-ta intee ninka qofka mas-uulka ah uu hor yimaado uu yidhaahdo, "Dhegaysta, Soomaali waxay isku dishay oo dhibaatadan la gaarsiiyey waa xukun, soo ma ah? Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno. Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa. 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii Soomaalida isku soo celiyo oo aan dadkii walaaleeyo yaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeelay Soomaaliya waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya. 4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo. Dadka raba hunguriyeenayo waxba han jijiidinna, hadhow idinkaa imaan doona meeshaan ee igala shaqeeya, aan igala dhisa meeshaan. Waxaanan ahay aniga madaxweyne dastuurka ay siiye, waa lagu doortay, internationalka igu yaqaana, laakiin waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon, idinkana nabadoon ay la noqotaan oo aan raadinno dib u heshiisiin dhab ah. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa intay iyada dhexdeeda isdishay oo intaasoo dhibaataa ay isu geysatay, caalamku waxay u aqoonsadeen Soomaaliya, macnaha si ay iyagu ay maxaan ku rahdaa ay yidhaahdaan waa u caawinaa Soomaaliya oo ay justification uga dhigtaan. Waxay yidhahdeen Soomaaliya waa dalka adduunka humanitarianka ugu xun oo xuquuq insaaniga ugu xun, gabdhahaysan maxaan ku rahdaa daryeelin oo dhibaatooyin fara badan gabdhaha u geystaan, iyagaan isdaryeelin oo isleynaya. Marka xuquuq insaanka waa dalka ugu xun Soomaaliya la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waa dalka ugu musuqmaasuq badan, maxaa yeelay haddee musuqmaasuq wuxuu ka yimaadaa qabiilka iyo eex yuu ka yimaadaa musuqmaasuq. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waa dalka ugu nabadgelyada xun oo hala kala celiyo balaayadan iyo isdhammaanin, hala kala celiyo oo ciidamaha loo diro, hala kala dhex galo. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waa dalka ugu fakrisan, maxaa yeelay maalin walba waxaa nagu dhacda every 10 years famine, macaluul yaa nagu dhacda. Marka inuu ninkaas mas-uulka ah ama hogaamiye ku magacaaw ama prime minister ku magacow ama madaxweyne ku magacow inuu yidhaahdo ceeb.
Waad aragtaan. Marka intaasun baan doonaya inaan fashiliyo Daahir Cali Sudi. Dhowr gooro horena waan fashiliyey, laakiin dee Daahirma waan toobayo oo maaragtay waxaad moodaa waa iskaga sii socdaa, soo maadka. Marka waxa weeyaan dee waxaanu ceeb isagun bay ceeb usoo jiidaysa. Qofku beenalowska ah ee beenawaaska ah ee maaragta yacni Ilaahay xaggiisana waa ku xun yahay, bini aadanka waa ku xun yahay. Anigu haddeer dowladda waa kasoo, soo maad garan, dadan oo dhan waan kasoo horjeedaa. Sababtu waxay tahay waxyaabaha ay ku kacaysa wax macquulayana ma muuqan, laakiin ka been sheegi maayo, been isku ragrakibi maayo, soo maad garan. Isagu been buu isku ragrakibaya, annagiina dhib buu nagu noqday. Hadda laba col dhexdoodaanu galnay, col hadda dowladda u guulwadaya iyo kuwii hore ee dee fidnawalayaasha ah, labadii dhexdoodii baanu galnay, soo maad garan. Marka Alla dee hanoo sahla, annaga laftiga hanoo soo duceeya. Intaasun baan uga jeeday ninka beentiisa dee inaan fashiliyo oo maaragta soo qabto baan uga jeeday. Dad badan baa ma ogtahay run mooday oo arrintaa dhagmay.